Abdaalna inay u gudubtay biyo maanta, inay biyaheedii halkaa maanta ay ka bilaamayaan, magaaladoo dhanna biyo ay helayso insha Allah. Qof walibana labada gacmood ku maydhan doona haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waxay noo ballana sidaa u fahanteen habeenkii maalinta noo kala caddaadaan.
Biyaha Lafaruug ka imanaya waxaa ka macaan maanta biyaha Abdaal oo qof kastaaba uu dhadhamiyey, idinaa dhadhamin doontaan.
Biyo ballaadhintu maantunbay bilow tahay, guri ka guri waa la gaadhsiin doonaa. Waxaanu leenahay un inaad ka faa'iidaysataan biyaha laydiin keenay.
Waxqabadkiina maanta halkan baynu soo gaadhnay, waxbarashadii baynu dhaqaajinnay, caafimaadkii baynu dhaqaajinnay, maantana biyihii baynu maraynaa. Wixii kale inaga dhimanna sida ugu dhaqsaa badan leh ayaynu insha Allah wax uga qaban doonaa.
Biyuhu soo nolosha maaha, noloshu soo biyaha maaha,
Abuurkiyo bilowga maaha, maaha,
barida kowdeeda maaha, taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa.
Runtii waad arkaysaan Abdaal oo rooban. Mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Abdaal waa baahi weyn baanu qabnay ka degma ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada Berbera oo runtii meel fog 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 nagala keenay magaalada. Reer Abdaalow, waynu sognahay oo kulmiyaynu nahay, laakiin waxqabadku horuu u socday. Waxa qura magaalada Abdaal ka dhignaa waxay ahayn biyo ballaadhin, tiina rag baa dhexda u xidhay. Waan u mahadnaqaynaa xildhibaanka oo imika laba habeenna la joogay.
Ka warqabnaa arrinta caafimaadka ee degmadu duruuf yar may ahayn, iyadoon miisaaniyadda dowladda hoose qayb ka ahayn ayaa maayarku culayskeeda iyadoo hafa milyan ku dhow qaatay. Waxbarashadii magaaladan oo hadda lagu wado iskuulle cusubna miisaaniyadda ugu jiraan, saldhiggii bilayskoo dayr lagu xidhay baa ka war haysaan. Waxaa kaloo ka war haysaanaynu maanta u joognaa magaaladani inay hesho biyo ku filan. Duruuftaa waxaa lagu dhisayaa iskaashi dowladnimo. Waxaa qayb weyn ka ah dowladda hoose degmada Berbera, waxaa qayb ka ah wakaaladda biyaha, waxaa qayb ka ah dowladda hoose ee degmada Madheera. Waxaa intayadaasi baan isugu nimi sidii magaaladani biyaa u heli lahayd. Dood siyaasiya maaha, doodo doorashona maaha, waa ballanqaadkii ahaa maalintii caafimaadka wax laga qabtay ee arrintaa caafimaadku meel ka fadhiisatay oo duruufteeda aynu ognahay inaynu ku ballanno inaynu arrinta biyahana ku xigsiinno. Markaa danta guud baynu walaala ku nahay, dantay naga dhaxaysay magaaladeennana inaynu horumar ka gaadhnaynu u baahannay. In maamulka degmada weliba meeyarku u horreeyo maanta miisaaniyaddeeda qayb biyo ballaadhinta Abdaal qayb kama aha. Waa culays labaad oo dhaqaale oo degme ahaana fuulaya weeyaan. Isaga iyo maareeyaha biyuhuba waxay goosteen wax kastoo ay biyaha Abdaal maanta qaadanayaanna in laga shaqeeyo. Markaa waxaan doonayaa intaan idinla wadaago Abdaalna inay u gudubtay biyo maanta, inay biyaheedii halkaa maanta ay ka bilaamayaan, magaaladoo dhanna biyo ay helayso insha Allah. Qof walibana labada gacmood ku maydhan doona haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Anigu asaasayaashii meeshaanaan hayay ilaa maalintii la dhisaayey taangiga waan taagnaa, maran kuuli ka hadiyo maran tumbo xidhaba. Waxqabadka intaa leeg horey noomuu soo marin. Waa ugu mahadnaqaynaa saraakiisha arrintaa ku hawlan.
Cid kastoo mayn hawsheennaa qabato horta waa ugu mahadnaqaynaa, hadday maayarka tahay iyo hadday xildhibaanka tahay, hadday badhasaabada tahay, hadday maareeyaa tahay, intaba waxaynu leeyahay aad iyo aad baa waa ku mahadsan tihiin.
Haddaa xildhibaana tihiin, haddaa maayir tihiin, haddaa ka degmada tihiin, waa mahadsantihiin. Biyahana aad baan ugu baahanay. Xilligaa foostada 12 baan ree maantaanu ka baxaynaa.
Biyo ballaadhintii degmada Abdaal waa mashruuc aad iyo aad u muhiima, degmadana aad ugu muhiima. Waa mashruuc ka qayb qaadan doona ballaadhinta degmada. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka oo markii ugu horreysay qaatay, kaalin muhiima ka qaatay isagoo bilaabay maayirka degmada. Waxaan leeyahay dadkii odhan jiray Abdaal biyo la'aan baan loo degeyn, biyo macaan baa iminka la keenay, ayaana idinka buuxsamay insha Allah.
Inuu halkan isugu nimi waxaynu ka wada shaqaynaynaa dhammaanteen oo aynu garannay inaynu biyihii Abdaal inagoo isku duuban ka wada shaqayno, oo aynu magaaladii Abdaal oo biyaheedi joogeen oo haddana tamar darray nagamay ahayn ee waxay kolley iska ahayd un baan umaynayaa un haleeliwaa filah. Alxamdulillahi baa mahad leh. Dadweynaha reer Abdaal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay biyihii horena way noola joogeen, maantana waynagan halkan ku maxaan ku dhahdaa xadhigga kaga jaraynaa. Biyo ballaadhintu maantunbay bilow tahay, guri ka guri waa la gaadhsiin doonaa. Waxaanu leenahay un inaad ka faa'iidaysataan biyaha laydiin keenay oo ilaashataan ayaa laydinka doonayaa. In ka wakaalad ahaan annagu waa markii saddexaad aanu ka shaqayno goobtan oo.
Oon marba ciidan u soo dirno, oon qalab keenno, oon la hagaajiyo, laakiin mar walba may hirgelayno maanta se. Laakiin shaqaalaha wakaaladda iyo annaga iyo ka maamulhaan idinka tegi mayno, waanu idinla joogaynaa bishaa 10aad hadduu la idhaahdo.
Marka waxaan kolley aad iyo aad halkan ugu hambalyaynayaa oo ugu ammaanayaa oo aan leeyahay reer Abdaal iyo galbeedkuba ha ogaadaan xildhibaan Jaamac Macaf oo runtii aad iyo aad isugu xilqaama inuu bulshada wax kala qabto oo u soo garaaco oo u raadiyo. Magaaladan waxay ku yeelatay miisaaniyad joogto ah, miisaaniyadda degmada Berbera. Maalin hore dhameyso xataa nin dhuunuu ku dhex joogaa, nina uu dhaqashuu kugu dhabar jabay. Qofka kuu helan ninka maalin walba intuu halkaa kaa dhaafo isagoo muraayaduhu dallaacan yihiin intaasoo sannadood ku dhaafayey, ee maanta isagoo xildoona maskabdoona kugu soo noqonaya, ee beeninaya adigoo taagan damiirkaaga caayaya, ee leh caafimaad ma jiro, ee leh waxbarasha ma jirto, ee leh wax ma jiraan, dee wuxuu caayayaa caqligaaga. Markaan waxaan odhan lahaa dadka degaanka ah ee waktigan siyaasiga siyaasadda goobaha kale ka soo xabad ridanaya, dadka reer Abdaal markuu qayladu dhammaato ha soo fadhiisiyaan, ha weydiiyaan oo ha yidhaahdaan mudane matanaa beena, makanaa beena, makanaa beena, makanaa beena.
Marlabaadka waxaa mahad oo dhammi u sugnaatay ciddii ka soo shaqaysay halkan soo gaadhsiisay oo uu kow ka yahay xildhibaan Jaamac, oo runtii maalintii hore aynu dhakhtarka furaynayna isagoo hawshaa ka soo shaqeeyey inaga maqnaa, halkaana aan ka sheegay garanaya mas'uuliyadda xildhibaannimo. Runtii xildhibaankeenna ka shaqeeyey ee isagu dhaqaajiyey, meeyarkii ku gacan siiyey, maareeyihii wakaaladda biyaha Berbera, dhammaan guddoomiyihii degmada Mandheera iyo tiimkiisa, cid kasta oo gacan ka geysatayba waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Abdaal waajibaad baa saaran. Dadku waxa weeyaan wixii loo qabto inay ka mahadnaqaan. War wax kastoo laydiin qabto haddaydaan idinku hagaajisan oo aydaan dhinacyada ka istaagin oo aydaan guddi u samaysan oo aydaan ilaashanin oon maayarkiinna iyo maamulkiinna kula shaqaynin, waxba idiin hagaagi maayaan. Sidaa maayarku idinkula dardaarmay degmadiinnu waxaa laydiin qabtay sidaa u ilaashan lahaydeen idinka ayaa waajib idinka saaran yahay.